Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka faraaqaynta wararka. Barnaamijkan caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhabbaa in Joe Biden uu dhintay sannado ka hor oo yaa maamulaya waddanka Maraykanka? Robot. Sidaas yaa leh madaxweynaha Maraykanka iminka xilka haya Donald Trump. Waa sheeko la yaab leh. Muxuuse ula jeedaa dalka Maraykanka robot ayaa maamulayay oo Joe Biden xilli hore ayuu tafta taagay? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa qoraal reer Israa'iil ah ayaa waxa uu qoray maanta warbixin cajiib ah oo uu kaga hadlaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay. Netanyahu inkastoo dagaal doon uu yahay, haddana damaciisa waxaa dabraya duruufta adag ee haysata, waa gudaha mucaaradada ee ka haysato Gaza oo dagaalku ku sii adkaanayo. Saacadihii lasoo dhaafay Jabaaliya iyo Khan Yunis ciidanka Israa'iil dharbax culus ayaa lagu dhuftay. In ka badan 20 askari ayaa dhimasho dhaawac noqday. Maanta barordiiq ayaa ka taagnayd gudaha Israa'iil sidaad kula socoteen barnaamijyadeena, oo ra'iisul wasaarihii, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga intuba waxay ku tilmaameen in maanta ay ahayd maalin murugo leh. Xaalku intaasi waa kasii fog yahay. Netanyahu wuxuu leeyahay waxaan dagaal kula jirnaa 7 fureen. Xuutigu waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay diyaarsadeen hub khatar ah oo ka duwan kan imika ay adeegsanayaan. Iyadoo sidaasi ay tahay, qoraaga reer Israa'iil wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qarka u saaran tahay inay iskeed isburburiso ama isdumiso iyo in caalamka oo idil dayra ay ka noqoto. Muxuu ula jeedaa? Macluumaadkaas oo idil ayaa barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkaz Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo xogahan oo idin la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Joe Biden inuu geeriyoodo robot waddanka uu maamulayay, laakiin bal ninkan qoraaga reer Israa'iil macluumaadkan uu soo bandhigay inoo bilow.
Dr. Michael Milstein ayaa waxa uu daba socdaa siyaasiyiintii hore Israa'iil ooga hadlay iyo cilmibaarayaashii militariga iyo lafagurayaashii iyo dadkii cilmibaarista ku sameeyey waxyaabo badan. Ninkan hore waxa uga tirsanaan jiray ciidamada sirta, waana cilmibaare, wuxuuna digniin ka bixinayaa in Israa'iil ay cagta saartay waddo ay isku burburinayso marka la fiiriyo meeqaamkii ay ku lahayd masraxa caalamka. Waxaa kale uu sheegayaa in Israa'iil ay isku riixayso go'doomin iyo inay isgo'doomiso, ayadoo ku hanjabaysa in ay mowqif istiraatiijiyadeed wadato. Hase ahaatee saaxiibadii ay lahayd oo dhan ayaa hadda kasoo horjeestay. Israa'iil siyaasaddeeda dagaalka ma laha aragti istiraatiijiyadeed. Waxaa ka socda marinka Khazana waxaad moodaa in ay tahay aragti waali ah. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska afka dheer afka Hibrigu lagu qoro ee la yidhaahdo Yediot Ahronoth ayaa waxa uu ku sheegayaa ninkani khabiirka in Israa'iil ay noqotay dowlad faraha laga qaad ah, isburburinaysa, isna go'doominaysa, iyadoo Milstein uu hadda madax ka ahaa daraasaadka Falastiin ee jaamacadda Tel Aviv ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil ma sii wadi karto in ay xaaladdan kusii jirto, sumcaddeedii caalamka oo dhanna cambaarayn iyo ceeb iyo cid walba In xiriirka ay la leedahay ka shallaayayso. Waxaana muuqata inay Israa'iil cagta saarayso istiraatiiji ahaan inay u burburto. Natiijada ka dhalanaysana waxa weeye ma jirto hoggaan waxgal ah oo waddankan hagi kara. Waxaana muuqata halku dhegan uu Netanyahu ku dhegan yahay oo ah guul buuxda ayaanu marinka Gaza ka keenayaa, ayaa Israa'iil gudaheeda waxay ka keentay dagaal dhexdeeda ka socda oo ayada isku burburinayso.
Waa garta. Markuu leeyahay Israa'iil go'doon bay gelaysaa caalami ahaan, muxuu ku fasirayaa?
Milstein ayaa tilmaamaya in Israa'iil caqabadaha caalamka kasoo wajahaya oga jawaabayso inay isburburiso. Dhaqanka ay la timid ayaa waxa uu yahay mid gaar ahaan caalamkii oo dhan ay dhinac mareen. Hadda waxaa lagu qabanayaa magaalada New York bisha Juun 17-keeda shir ay wadajir u riixayaan wadamada Sacuudi Arabia iyo Faransiiska, kaasoo la filayo in caalamka intiisa badan u aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Jawaabta Israa'iil bixinaysana waxa weeye waxay ku hanjabaysaa tillaabooyin aan hore loo arag ayaan qaadaynaa, waxaan xoog ula wareegaynaa daanta galbeed oo ay ku tilmaanto Juudiya Samaria. Waxaana muuqata inay yareysanayso Israa'iil wixii ka haray xiriirkii ay la lahayd wadamada Carabta, waxayna duugaysaa inay xiriir caadiya la yeelato Sacuudi Arabia, waxayna albaabada u furaysaa irid qasabta in Israa'iil magaceeda xataa uu tirtirmo oo hal dowlad oo Falastiin la yiraahdo in meesha laga abuuro oo labada dad ay ku wada noolaadaan.
Waa arrin cajiib.
Waxaa intaa dheer oo u tixgelinayaa khatarta ugu weyn ee Israa'iil soo wajahaysaa waxay tahay aragtidii sahyuuniyadda ayaa u horseedaysa god ay isku ridayso.
Waa gartay, waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Marka laga hadlayo dalalka caalamka, waad xustay inuu qoraagu leeyahay cid walba Israa'iil ka fogaanaysa si aysan ugu tirin qorayga ceebta dhiiqada leh. Waddamo waxaa jira aad loogu tiriya inay xulafo yihiin oo reer galbeed ama reer Yuruba. Waddamadaas iyaga mowqifkeeda muxuu ka sheegay qoraagu?
Waxa uu ku qaaxay dowladda Israa'iil marka ay timaado meydaanada caalamiga ah. Khabiirkan Milstein la yiraahdo ayaa sheegaya in wadamadii xulufada la ahaa sida Jarmalka oo kale, Talyaaniga iyo Netherlands ay ku adkaanayso in Israa'iil difaacaan marka la fiiriyo dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Umana muuqato inay cidi arki karto, oo siduu hadalka u dhigay, in dagaalkan una lahayn hadaf istiraatiijiyadeed, taa beddelkeedii inuu furayo olole iyo bayaano ay madaxda Israa'iil ku dhegan yihiin inay burburinayaan ururka Xamaas, rabaana inay xoog ku qabsadaan, wasiirada qaarna ay riixayaan, arrintaasna inay gaaraan waa ku adag tahay. Sawirka ka abuurmay dhaqanka Israa'iil ayaa ah inay tahay xagjir aanan danaynin ra'yi caalamka iyo qawaaniinta caalamiga, waxayna ku durdurinaysaa aragti shaydaannimo ah oo doqonnimo ah. Natiijadana waxay noqonaysaa in siyaasadda caalamka oo dhan hadda laga fekerayo in Israa'iil laga leexdo, cunaqabatayn lagu soo rogo, xiriirka la leeyahayna hoos loo dhigo. Siyaasiyiinta hadda joogan uma muuqato inay u dhuundaleelaan inay wax isfahmaan.
Waa gartay. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Israa'iil inay adduunyada ku beer jilicsan jirtay 7-dii Oktoobar 2023 weerarkii lagu qaaday. Weli ma loo hayaa qalbi jileecaas iyo qalbi nugeylkaas, mise wuxuu leeyahay waa la ilaaba?
Khabiirkan Milstein la yiraahdo ayaa waxa uu aaminsan yahay Israa'iil waxay diideysaa inay aqoonsato In Oktoobar 7deedii weerarkii Xamaas ay kusoo qaaday 2023-kii iyo siday uga falcelisay in uu burburiyey lana halmaamay, caalamka dhanna halmaamay xanuunka Israa'iil dareemaysa. Cid u aragta Israa'iil cudurdaarna u yeeli karta inay dagaalka marinka Qasa sii wada ma jirto, gaar ahaan laga soo bilaabo caalamka oo dhan ayaa waxay arkayaan burburka iyo dhiigga ay Israa'iil daadinayso oo ay ku andacoonayso in ay u sameynayso sababo la xiriira ammaanka. Eedeymahaas ayaa waxay hoos u dhigeen taageeradii Israa'iil haysatay ee Falastiiniyiinta uga soo horjeeday. Ma isku difaaci karto adduunka waxaa ka jira Yahuud nacayb. Arrintaas ma sii socon karta ayuu leeyahay khabiirkani, maxaa yeelay caalamka oo dhan si cad ayuu ugu jeedaa tillaabooyinka aan istiraatiijiyada lahayn ee Israa'iil marinka Gaza ka wado. Waxaana Israa'iil ay ku dhegan tahay oo keliya in ay rabto inay xoog iyo awood wax ku muquuniso, arrintaasna ma socoto.
Waa gartay. Waxaa la ogsoon yahay Maraykanku inuu yahay taageeraha ugu weyn ee Israa'iil dhanka hubka, agabka kale ee military, dhaqaalaha iyo masraxyada caalamka oo ka difaaco cid walba oo Israa'iil dabacda ama inay cambaarayso ama qaanuunka la tiigsato. Israa'iil way isku halaynaysaa taas oo baalka in Maraykanka uga jirta ayay aaminsan tahay. Fikirkaasi weliba taagan yahay, muxuuse ka aaminsan yahay in Israa'iil ay ku dhegan tahay?
Sarkaalkan hore uga tirsanaan jiray ciidanka sirta Israa'iil ayaa wuxuu ku cambaareynayaa Israa'iil, waxa uu ku tilmaamay khiyaali khatar inay isku maaweelinayso oo ah in dowladda Maraykanka ay sii wada doonto inay Israa'iil taageerto wax kastuu xaalku yahay. Israa'iil waxay iska indhatiraysaa waxyaabihii cajiibka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka soo yeeray markii uu la hadlayay xukuumadda, wadahadalka la bilaabay xukuumadda Iiraan. Waxay kaloo iska indhatiraysaa isfahamkii Maraykanka iyo Xuutiyiinta dhex maray. Waxay kaloo iska indhatiraysaa kulamadii aan rasmiga ahayn ee wadahadalka ee dhex maray Maraykanka iyo ururka Xamaas. Waxa uu tilmaamay Israa'iil weli waxay aaminsan tahay in xalka Gaza arrinteeda inay tahay inay dadka barakiciso marinka Gaza ku nool, halka keligeed ay ka tahay waddanka keliya ee ku dhegan fikirkaasi. Arrintaasi waxa ay yareysanaysaa Israa'iil xiriirka ay la leedahay caalamka, waxayna caddeynaysaa inay Israa'iil weli fahmin culayska iyo miisaanka iyo isbeddelka ku yimid masraxii caalamiga ahaa. Israa'iil waxa ay sameynaysana inaan cidna ku taageeri karaynin ama ha isku hadlayso Maraykanka ama garabkiisa ku oydo.
Gartay. Marka laga tago Gaza, meesha hadda isha lagu hayaa waa Daanta Galbeed oo Israa'iil ay ka wadaa waxa lagu sifeeyey barakicin iyo gumaad, sida eedeymuhu ay sheegayaan. Muxuu arrintaasi ka leeyahay iyo degninaha la xiriira ee kasoo yeeraya xulafadii Israa'iil?
Maniston ayaa digniin ku bixinaya xaaladda ka socota Daanta Galbeed inay ku sii wajahan tahay qarax siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ee Israa'iil soo wajaha, gaar ahaan caalamka ayaa hadda waxaa sii kordhaysa in uu aqoonsado dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Taana waxa ay muujinaysaa in fikirkii hore Israa'iil uunan sii socon karinin oo uu burburay 7dii Oktoobar 2023-kii, taasoo ku salaysnayd inay Israa'iil maareyn karto inay Falastiiniyiinta colaad aan xal lahayn inay ku maareyn karto. Wuxuuna digniin ku bixinayaa Israa'iil waxay la gaftay inay bartilmaameed ka dhigato khatarta kasoo foodle waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegayaa Israa'iil waxaa laga yaabaa in Gaza ay burburin karayso ama xoogaa guula ka sheegan karayso, laakiin waxa ay lumisay dagaalkii weynaa ee gobolka ay ku jirtay.
Israa'iil waxaa laga yaabaa in meelo ka mida Gaza ay qabsato, laakiin waxaa hortaagan Iiraan oo nuclear ku hubaysan, taasoo u dhigan jiritaanka Israa'iil inay khatar ku tahay. Dadaal kasta oo Iiraan ay samayn kartay samaynaysaa. Israa'iil marka awooddeeda waa inay isugu geysaa inay arrintaasi ka fekerto, haddii kale ayadaa isu dhamaysay.
Ayadaa isku dhamaysay. Muxuu kusoo gabagabeeyey marka qoraalkiisa, Maxamed, ninkan qoraaga reer Israa'iil?
Waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa, waxaa si cad u jira baaq lagu baaqayo in dagaalka Israa'iil gudaheeda ku jira in lasoo afjaro. Wuxuuna carab ku adkeeyey Israa'iil waxaa waajiba inay bilowdo inay dib u eegis ku samayso nafteeda, hoostana ka xariiqdo in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo xiriirka ay caalamka la leedahay. Waa inay la timaadaa siyaasad iyo istiraatiijiyad muddada fog ah ee dhaafsiisan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay in wax laga qabtaa cabsida haysa bulshada Israa'iil, in Israa'iil Oktoobar 7deed wixii ka dambeeyey ay ku socoto weji ah inayna ka soo kaban karaynin, welina ay waddo dadaal lagu soo daynayo dadkii maxaabiista ee laga qaatay. Waa inay furtaa wadahadal waddanka gudihiisa ah si arrimahan loo xaliyo iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo Yuhuudda ay diinta madaxa martay ee Hardiimka loo yaqaano, iyo xiriir ka dhexeeya Carabta iyo Yuhuudda ku wada nool Israa'iil. Sidoo kale waa inay bilowdaa baaritaan buuxa in lagu sameeyo sababta guuldarrada ay uga timid dagaalka ay Xamaas la gashay. Shaki kuma jiro inay Israa'iil guul daraysatay. Wuxuuna carab ku adkeeyey waxaa la joogaa buu leeyahay, waktigana waa socdaa, dib u dhac kastoo arrintaas lagu sameeyo in ay keenaysan doonto guuldarro tii hore kasii weyn. Israa'iil inay garwaaqsato guuldarradeeda oo ay boogaheeda leefleeftaa la qaatay ayuu kusoo gabagabeynaya.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Wixii arrimahaas kusoo korana daawadayaal barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaan u gudbaynaa haatan qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno Joe Biden miyuu geeriyooday? Ciddii xilka wareejisay ma robot bay ahayd? Waa sheeko la yaab leh. Intaan u gudbin macluumaadkaas aynu ku hakan oo qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Xubintan waxaan idinkugu haynaa war la yaab leh oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu leeyahay ninkii xukunka iga bedelay muddo hore ayuu geeriyooday, isla markaasna ciddii adduunyada maamuleysay waddanka Maraykanka ee ula jeedaa ee adduunyada la macaamilaysay robot ayuu ahaa. Maxamed, bal hadda sheekada yaab kale inooga warran.
Marka ugu horeysa daawadayaasha HBN waa inaan u sheegnaa robot waxaa weeye mishin qof loo ekeysiiyey codkiisoo kale ku hadlaya. Hadda waa la socotaa teknolojiyada waxay maraysaa inay mishinada hadlaan oo dad laga dhigo. Tan kale, macluumaadkan annaga aan soo gudbinayna waa wixii Trump uu gacantiisa ku qoray, ma aha mid annaga aan abuurayno. Cinwaan wuxuu ka dhigay Biden waxa uu geeriyooday 5 sano ka hor, waxaana bedelay mishin robot. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku daabacay bartiisa isaga oo ka hadlaya mu'aamarado uu ku eedeynayo madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden Oo uu ku sheegay inuu dhintay, laguna bedelay robot u eg oo sidiisa kale u hadlaya. Saacadihii lasoo dhaafay, 78 jir weeye ninka la yihahdo Trump, boggiisa Truth Social la yidhaahdo ayuu ku sheegay in madaxweynihii hore oo 82 jir ah oo ay siyaasadda isaga soo horjeedeen Biden in la dilay sanadkii 2020-kii, laguna bedelay mishiin asaga u eg, ayadoo xataa taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga aynan aqoonba waxba ka ogeyn arrintaani. Bartiisa waxaa laga akhriyey: Joe Biden ma jiro, waxaa la cunay ama la khaarijiyey sanadkii 2020-ka.
Waa garta arrintaas. Marka xisbiga Dimuqraadiga ee uu ka soo jeeday Joe Biden ma ogaayeen sida hadalka u dhigaya Donald Trump? Muxuuse leeyahay qaabka arrintaasi loo farsameeyey?
Boggiisa ayuu ku sharaxayaa eedeyntan. Uu leeyahay arrinta dhabta ee ka dambeysa Biden in la bedelo waxa weeye oo lagu bedelo wax aan ruuxna lahayn, maskaxna lahayn, ee asaga u eg oo mashiin ah. Xataa xisbiga Dimuqraadiga ma ogeyn waxa ay ku kala duwan yihiin madaxweynahoodii runta ahaa iyo midkan been abuurka ah. Taageerayaasha Trump qaar ka mida ayaa fariintii uu qoray ka falcelinaya, waxayna qorayaan kaftana dhegihiisa xataa waa ka duwan yahay dhegihii uu lahaan jiray kii hore, halka ay ku dhiirigelinayaan Trump waxa uu sheegayo. Qaar kalena waxa ay sheegayaan dhegihiisa meelaha mataqaanaa inay ka duwan yihiin kii hore. Ka hor 2020-ka sawiradii la qaaday, dhegihiisa waxay yidhahdeen waxay ahaayeen dhega aan halkan ka jeexnayn ee ku naban wejiga, laakiin dhegahan cusub waxay yidhahdeen waa dhega lulanaya. Waxayna ku adkaysanayaan in markii dabaaldega lagu sameynayey maalintii la caleemisaarayey in ciddii taagnayd meesha xataa uu mishin ahaa.
Waa gartay. Sidaa sheegtay Maxamed waa sax. Annagu wixii la sheegay baan sheegnaa. Qoraalkii waa qoraalka halkaas ka muuqda oo weliba loo jeedo inta kun jeer ee daqiiqada gudahood la sheergareeyey muddo 12 saacadooda. Waa yahay, haddii marka arrinkaasi uu ka hadlayo, sidee arrintan looga falceliyey Maxamed? Isaga maxaa lagu dhaliilayaa? Weliba waxaa socota xitaa sheeko kaleoo la xiriirta isaga xaaskiisa. Marka wararkan kuteerkuteenta waa badan yihiin, madaxweynihiina warar culus buu jeediyey. Bal hadda dhinacaasna inooga warran, Maxamed.
Dadka arrimahan dhaleecaynaya waxay leeyihiin madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay iyo waxa uu ku daabacay boggiisa waxa weeye wax aad u keenaya walwal iyo xumaan, waxaana saa leh dadka madaxa bannaan. Waxay sidoo kale sheegayaan xaaska Trump, Melania Trump, in ayada laftirkeeda la sheegay in waad ogtahay markuu xilliga koowaad ahaa in xan badan ay wareegi jirtay in lagu andacoonayo in uu ku bedelay ayada laftirkeeda mashiin xilliga koowaad. Aqalka Cadna hadda arrintaas waa ku gacan seereen, waxay yidhahdeen wax ka jira ma jiraan. Trump marka wixii lagu wareejiyey asaga, wixii lagu sheegay ayuu dadka ku sheegayaa, ayay dadka qaar dhahayaan. Trump ayaa u muuqda in ay madax martay in mu'aamarado ay jiraan oo ay ku jirto Jimcaha markii mid ka mid a telefishinada uu ku sheegay in waraysi ay ka qaadeen oo uu ka qaaday nin wariyaha la yidhaahdo Stephen Colbert 2015-kii in la tirtiray. Boggiisa ayuu ku dhejiyey oo wuxuu leeyahay fiirsada, sababtoo ah mar dambe arki maysid haddii aad ka raadiso meeshaas.
Waya, sheekada wuu sii waday marka inoo sii ambaqaad qaybta kale, Maxamed.
Trump ayaa videogii bartiisa Facebooka iyo bartiisa social media ku qeybiyey. Waxa uu yidhi videohan wareysiga laga qaaday si weyn ayaa loo editgareeyey bishii Sebtembar 2015-kii. Waxaana laga sii daayay barnaamij uu ninkaasi suxufiga Colbert la yirahdo uu sii dayn jiray. Fariinta uu ku qoray videoga ayaa waxay tahay: mar lagugu talagelin inaad fiirsato videogan, telefishin ayuu magaciisa sheegay ayaa tirtiray buu leeyahay xalqadaasi, boggoodana ka tirtiray, mana ka helaysid buu leeyahay YouTube-ka xataa. Si dhaqsaa haddii aad u baarto YouTube-ka waxaad arkaysaa in barnaamijkaas ay fiirsadeen in ka badan 17 milyan oo qof. Marka Trump iyo waxa uu sheegayo dadkoo dhan baa la yaaba.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka su'aal la xiriirta arrimahan. Saamaynta wararka been abuurka waa la ogyahay maanta, oo sidaa sheegtay iska badaa wax kale, muuqaalkii intii la sameeyo ayaa haddana codkaagii la samayn karaa xitaa. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka, waddan ku faanaya sida hadalka u dhigay inuu yahay waddan hormuud u ah ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda adduunka, haddii uu faafinayo warar ku tiri kuteena, ilaa intee bay sii gudbin kartaa waxaa la yidhahdaa fake news?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican, su-aal xasaasi ah. Marka ay wararka timaado iyo sida idaacadaha u shaqeeyaan, isbeddel weyn ayaa caalamku yimid. Cid walba oo war sheegta, cid war ka qaadanaysa lama arko ilaa isha warkaasi xaqa u leh lasoo xigto. Waxaa meesha ka baxay saameyntii ay lahaayeen wakaaladihii wararka ee caalamka oo dhan dad geystay, sida Reuters, AP, PA iyo telefishinadii. Waxa weeye warar haddii uu meel ka soo baxo, qof kasta oo adduunka ku nool waxa uu leeyahay bar, waxa uu leeyahay Twitter, waxa uu leeyahay meel uu warkiisa ku faafin karo. Halkii warka qolo kale laga soo xigan jiray, hadda waxaa laga sugayaa cidda warka ehelka u ah. Markaan ku leeyahay qof kasta intaasuu leeyahay, laga hadli maayo dadka masaakiinta, laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa dadka intiisa badan. Waxa weeye qof walba waxa uu leeyahay taleefon caqli leh ama smartphone. Intaa marka la yidhahdo, madaxweynahan Maraykanka warkan ku qoran boggiisa internetka iyo boggiisa Facebooka iyo boggiisa Social Truth ah waa wixii uu asaga gacantiisa ku qoray. Ma fiyow yahay, ma waalan yahay, su-aasha maaha. Waxa weeye haddii aa saan oo kale u hadashiin, anna saan oo kale u hadli karaa waay. Waxa uu dersi u dhigayaa horena, xilligiisa horena waa ku kacsanaa warbaahinta, haddana waa ku kacsan yahay. Haddii idinka aa war beena afuuftaan, annagana war beena waa afuufi karnaa wey. Tan kale oo ayada aan meesha ka maqan waxaa weeye idaacadihii rasmiga ahaa ee caalamka waxaad moodaa in uu waktigooda dhammaaday oo la dhaafay. Isbeddelkan yimid ayaa keenaya in cid cid kale aaminaysa ama warka dhegeysanaysa ma jirto. Itus oo itaabsi ayaa jirta. Nidaamkii wax loo qori jiray, ilihii aan magacooda la aqoonin, waxay la xiriirtay qof magaciisa qariyey, waxaas o dhan waa laga dalaacay. Waxaas waxay ahaan wixii qarnigii hore. Qarnigan waxa weeye warkan yaa sheegay, xaggee ku sheegay. Haddii asaga meeshiisa laga waayo, waxa uu ka mid yahay kutirikuteenta iyo been abuurka adduunka jira.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.